Wallaahi abuu, ninkii naafoo iga dhiga, ma fahanti? Naagna waa taqaana, iska calool jilcantaa. Ninkeeda hadduu usu seexdo oo misena un oo si naxariisa ula hadla, waa fahmi kartaa, xaasaa leedahay, sax?
Haya.
Waayahaan dhahay, shaqadii aa aaday, asbuucaan soo maqanaaday. Nolol aan lagu jirin, aniga noloshiisa ay ugu weyn tahay. Inaan qayaanana diyaar uma ahayn, inaan qayaanana qof biniaadan horta ma rabi. Dardaaranka aabeyna wuxuu ahaa intaas lagu samri lahaa, adiga samir. Wallaahi qiso xanuun badan aan soo maray, ma fahante?
Haye.
Qisadaasoo tahan walaahi aad iyo aad alaanigan hataa i saameysay oo saameynteeda weli i hayso oos weli iga dhammaanin.
Haye, Allah kuu fududeeyo. Maxay ahayd qisada kugu dhacday oo noloshaada saameyntaas xanuunka badan ku yeelatay?
Walaahi horta aboo wiilaa isjeclaan, ma fahante?
Haye.
Wiilkii markaa isjeclaanay muddo aan wada soconay wiilkii, alxamdulilah alshukrulah, anoo laba gabdhood haysto aan isjeclaanay. Xoogoo waalidiinta xoogoo culeys xaggiisa ay iiga imaadeen, saan ula tacaalaya waalidiinta ayagoo iyo walaalahaba ka cagajiidayaan, waan ku guuleystay.
Ma waalidiintaada diidaya marka?
Laakiin Banaankan kusoo dhacay yaa.
Waalidiintaada miya waxa diidaya?
Haa, xoogoo waalidiintii hooyaha iyo nooleed, aabbo oo dhinta Allah u naxariisto, laakiin hooyo iyo aboowayaal iima aysan rabin.
Madfac madfac wuxuu soo qorayaa wiilka magaciisa dheh, ma taas private waaye. Haye, marka intaas kadib maxaa dhacay?
Ma rabo inaan sheego magaciisa, baa i dhibaayo. Adii noloshii adii meel cidlaan aan kala soo dhacay, xoogoodii deera camal ay cidii dheh, ma fahantay?
Haye.
Marka noloshii adii waa la soo daalaa dhacay. Waxaan isagana qof wuxuu iska ahaa oo shaqo fiican moose hayna. Adi baahi dhereg waxayna soo marna, muddo aan soo wada marnay, waayaan soo wada qaadanay. Ilaahay waxaana siiyey saddex caruura, ma fahantay?
Adigoo laba caruura haysto Oo haddana saddex caruur kale isaga u dhashay.
See noloshu u adkeed. Aan u dhalay iyadoo nolosha labada dambe noloshooda horta waxay ahayd safe iyo okay ahayd, laakiin cunuga ugu dambeeya xaalad adag iyo xaalado badan aan galay, ma fahantay?
Haye.
Ninka aan u soo go'ay oo codeyda ugu soo go'ay, anaa guriga hooya aan ka ahaa kuley caruur ani aan isaga dhalana meesha ii joogta u shaqeynayay. Isla markaan guursanayna waa shaqeynayay. Waxaa isagana dadka wuxuu ahaa dadka oo shaqada jecleen oo afar dhee iska seexdo.
Waaba ninka cidda
Sas ayadoo tahan nolosheedu aba seexanaaba, haa, wuu iska seexanaa, anaa wax cuno, wax la cabo, guri kiri, nolol kulli anaa bixinaa.
Maasha Allah, qof fiicana tahay.
Seesas noloshu ahayd alcamuum. Wallaahi bilaahi talaahi, nolol haddaba oo iga hare la'dahay aan hadda oon xanuun badanna igu reebtay oo haddana aan la xanuunsanahay, aan la jiifo horta qofkii igu sameeyey, ma fahanteen? Mana Cabdicasiis ma sii wadi kari.
Muxuu kuu sameeyey? Baaritaan u gaarsiiy baay.
Cabdicasiis aboowe.
Waa ka xunnaa baay, murugta waa dareemaynaa ee xanuunka.
Nolosha aaday nolosha aaday u xanuun badan.
Ha ooyin, ha ooyin. Wax walba oo soo maray casharay kuu noqonayaan, waana laga baxaa duruuf kasto. Marka qalbiga adkay. Waa jiraan qisooyin badan oo xanuuno jacayl iyo dumar fara badan oo reerahooda uga soo go'ay rag, iyaguna ay jid uga dhaqaaqeen. Way dhacdaa. Khaladaadka marka horena waxaa waaye in reerka aan laga soo go'in waayo oo wax la xaliyaa fiican. Marka hadda intee wax ku dambeeyay waashay?
Wallaahi abuu, ninkii naafoo iga dhiga, ma fahanti?
Sidee?
Anoo shaqaynaayo waagii, waa xasuustaa corona viruska koodii imaanaya.
Haa.
Meel eelboorka dhexdiisaan ka shaqaynayo oo shaqo culus aan haayay. Eelboorkana wuxuu ahaa qofkii soo galay waxaa waaye si sahal uguma bixi jirin oo corona viruska waa la adkeeyo, waxaa la yiri lama bixi karo.
Haye.
Ilmihii wixii baan kala ballamay, waxaan dhahay ilmahan hey, shaqadii nolosheena ku xiran tahay inaan usbuuc meesha aan soo joogo, khamiisii jimco inaan soo baxaa isku dayaa. Adi wax micno lahayn, nolol aan lagu jirin, aniga noloshiisa ay ugu weyn tahay. Inaan qayaanana diyaar uma ahayn, inaan qayaanana qof biniaadan horta ma rabi. Dardaaranka aabeyna wuxuu ahaa intaas lagu samri lahaa, adiga samir. Dardaaran aaban wuu soo koriyo ahay kelmadaas.
Muxuu kuu sameeyey?
Marka shaqadii ilaa amarkiisi, markii shaqadii oo lii dhahay ama iska bax ama shaqadii joog, meeshaan coronavirus socdaa, banaanka lama bixi karo. Wixii dad waxay ay ahaayeen Afrikaantan oo gaaladan ee ma fahamtay, qoladan u shaqaynaya.
Haya.
Markuu khamiis jimca ilmaha soo fiirin kartaa hal yiri, intee kale lama bixi sidaa la dhahay. Waxaa waaye halis waaye, haddaa banaanka cudur ka keento halis waaye, waa fahmi kartaa coronavirusa soo dadku ku ahaa, adigana waad ogeed. Ana walacaa ahaa, xaaladeyda waxay ahayd xaalad iska bariga dhexo oo wallaahi bilaahi talaahi meel alaa meesha iga hor imaaday iska daaya inaan shaqo qabtee, meel alaa meesha iga horeysa qashan ha dhihin, meel qashan la dhigaya ha dhihin, miis hoostiisa, meel alaa meeshii madaxa aan gelin karo aan isku tuuri jiray, ma fahante? Walac daraadiisa noloshaas adag anoo ku jiro oo dhowr jeer familkii aniga ugu soo go-an igu deeriye ugu dacweeye, wuri gabadhaaneyto ninbaa meesha ku haystaa, ninbaa saan ah. Adii familkii waa isoo waceen, waa imaaday, waxaa go-aan gaareen familkii wax shaqaa inaan aadin oo ninkan biil bixiyo aa lagu xukumay. Waxaa li gabadha xaamilo waaye, laba cunuga wiilna waa ku haysaa, gabdho kalena kulley waa kuwan. Gabdhahan waxay cunayaan waxay cabayaanba korba kaama saarna. Walaalkay wuxuu yidhi anaa bixinaa, ma fahante? Gabadha biilkeeda iyo guriga kiradiisii korontadii ilaahay ha kugu dugaale inaa bixiso.
Haya.
Wuxuu waaga hadduu baryey oo wuxuu yidhi shaqada aad, waxaana ma aadi karo oo xalaya shalaya dacwootay oo gartiyaa la gala, abtiyaala garta galeen, ilmihii raashin mooyaane, laakiin iidaankii markaasaa raashin soo adeegay bishii shalay maraysay. Waa xasuustaa maarsay ahayd, maalin maarsay ahayd oo kuleel badan oo waxay ahayd oo coronavirus magaalada baabi'inayay. Marka waxaan dhahay balbiilka ilmaha tuur, raashin woo yaalaa, korontii bin anaaba dhiibo. Markaas bishiyaaba aan soo qaatay, ma fahantay? Wuxuu dhahay aniga waxaan haayo malaha, nus doolar daama awood adeeg lagu soo gado, uu dhahay, ma fahantay? Hadaa lacag haysa lacagta biilka bixi, haddaada hayna waa kaasaa, aniga waa ku jeclahay, jeceela aan kuu qabaan isaas ku dhahay ee ugu camal. Maasha ninkaan inta qayaano wadaa ana madama dareensaneen mana fahansaneen, maadaama qayaanadii hataa la ii sheegaan waa aamini waa. Marka hal mid Cabdicasiis waxaa aan mataqaanaa dadku waxaa ah ninkeyga 10 jeer daa war la iiga keenay, aniga ma aamin ilaa hindhahayga aan ku arko. Dadka warka qaatay ma ihi ani.
Shaashada noo garaaca, muuqaalka sheergareeya saaxiibaya, qisadan xanuunka badan dad fara badan si wax badan u ogaadaan. Haye, noo wad walaashay, marka maxaa intaas kadib badan dhacay?
Bas adi wuxuu yiri gartii gari gardaro shaqadii aadoo dhaadi. Naagna waa taqaana iska calool jilcantaa, ninkeeda hadduu usu seexdo oo misena un oo si naxariis ula hadla waa fahmi kartaa, xaasaa leedahay sax.
Haya.
Waayahaan dhahay, shaqadii aa aaday, asbuucaan soo maqanaaday, waxaa imaaday Maarso oo marayso 12, habeenka khamiis ahtaa soo hooyday. Bas markaan soo baxay ninkaan labada wiil asaga dhalay gurigu waa ka watay. Marka aan war uma haynin inuu ilmo watay oo aniga war uma haynin inuu ilmo iyo wax watay. Ilaa markiisa guriga markaan imaaday, gabdhiyaa iyo hooyaa waxay dheheen hoy gabdhahan meeshaa loogu tagay, wiilashiisoo watay guriga ka wata ogow.
Haya.
Wiilashii gurigu ka kaxaystay wuu baxa waay ninkaa ma baxaha wax muu arkin gabdhiyaa guri hooyo. Marka meel Garasbaaley lahay haddaa taqaano macaani agtiisaan deganeen oo hooya marka gabadhaana iga qabtaa hooyo darteeda marka Muqdisho ugu guuri meesha aa u dega, marka saa aniga hooyo u caawiyo xaaladeeda ugu warqabo.
Subxaan Allah.
Bas.
Haya.
Maash ninkaaneeto wuxuuba ka kulul yahaba meesha aniga aan degay, hooyo aan u dhawaaday oo kale, alaa mustacaam hooyo aan caawinayo, wixii markaas aan soo helo hooyaday waxaan ka siinayo, gurigii la imaanayo, ilmaha walaalaha imaanaya nama dareensanin. Laakiin dhowr jeer aa laigu dhahay kelmadaas, ninkan guriga markaa ilmahan imaado wuu celiyaa oo gurigan wax laga qaado ma ogolo, wixiina asaga maba shaqaysaninba. Markii ilmaha eedadu ah imaadaan oo kale indhuhu oo u shidanaa dumaashadii markay imaado kale wuxuu leeyahay guriga yaa laga furin. Adi waxaas badan way ii sheegaan Waxaan islahaa marka familka ninkaa waa iska necab yihiin, waxaa waaye waxba ha u qaadin, dumaashada wax kuu sheegtay, ilmaha wax kuu sheeg, waxba ha aaminin. Laakiin warka aniga waa la ii sheegay, ma fahante?
Haya.
Ilaa afkiisa oo igaga dhaha Cabdicasiis, waxaan rabay ilaa afkiisa oo iga dhaha dadkaan iga celi. Alaasha qofka ninka ragga ah xaq wuxuu leeyahay wuxuu asaga dhibaa inuu ka hadlo.
Intee wax ku dambeeyay?
Hadduu igala hadli lahaa.
Dhibaatada uu kuu geystay maxaa waaye?
Ugu dambeyn ilmihii markuu qaatay oo kaxaystay, aniga gurigaa imaaday, ilmihiaan soo wad gurigaa imaaday, abaare 3 saac barow imaaday oo habeennimo ah. Markaas seexanay oo imaaday soo kaligiisa socdo. Ana war maba u haynin. Ilaahay amarkiisa waa nin inoo idili diyaar u ah, inoo kow iga siiyo diyaar u ahaa. Waa imaaday albaabkiisa, yaa waa Cumar, waa war iga fur. Waan ka furay, guriguu soo galay, meel dhalaan fiirsa, dhalada agteeda soo fariistay. Ilmihii gabdhihii way soo jeedaan, cashar ay akhrisaneen. Casharka markay akhristeen gabdhihii waa ay seexdeen. Ilaahay amarkiisa hadday seexdeen, aniga asaa meesha kusoo harnay. Waan sheekaysanay. Markaan sheekaysanay waxaan ka dareemay ninkaan nin careysan inuu yahay, oo marka inuu haddana aan ku arkay midada ma arkin oo geelka lagu qalo aan ku arka haddana, ma fahanti? Iyo xerag benji iyo jawaanu wato ninkaan.
Subxaan Allah.
Bas ani markii noloshaas arkay waxaan islehay showma aqaan maxaa ku dhac, wax mala hadlin. Qolkaan galay, surwaalaan gashtay, fanaanadaan gashtay, walacna waa ahay. Cabdicasiis oo haddaa hortee soo istaagta laba qof ay la tahay, iska daa hal qof, laba qof, halkii qof laba qof oo ila yahay. Ana marka waxaan u diyaar garoobay weerar hadduu igu soo qaado inaan iska difaaco. Meeshiina xoogoo deegaanku waa ku yaraa, dadku deganaa cidle cidle ahayd, hooyana laba jidaa noo dhexeeya. Marka haddaan wax magaciisiyaan haddaan qayle qaylidii qof maqlaysa malaha, meesha bannaan waay. Hal guriyaa meeshaa ku yaala, 10 guri oo kale halkaasay ku taalaa. Waxaa jidid badanaa u dhexeeya aaday meesha marka cidlo u ahayd, ma fahante? Adi gurigaan galay, fanaanadan gashay, waalaan gashtay, waa soo baxay, aan soo baxay. Cabdicasiis oo garaafo biyo iska qabsanay dhaha. Al'aaniga wuxuu igu dilayana aan ogeyn, wuxuu igu dilaya ma aqaan, wuxuu ilmaha u wato ma aqaan, oona ka wada hadlin. Hataa markuu asaga maskaxda degsaday berri oo kale, subaxii oo kale kuwa hadla aan is leeyahay jimco waaba joogtaa, sabdila shaqati kartaa. Garaafihii biyo markii warmaa nafaa i haysaa, horaa u galay. Waxaan isla rafaadna adi alcamuum jawaanka wuxuu ninkaa inuu dhinaceyga dhulka dhigo wuxuu raba i xirxiro oo i jarjaro rabe. Dhinaceyga dhulka waa dhigi waaya. Qof markaas oo buuran buurana ahaa, anigana waxaa waaye aad iyo aad waa isgiijiyey maadaama anigana aan xanuunsanaa. Alcamuum baangaduu soo qaatay, baangadii meeshaa maarkin oo sujuudda salaada la dhigto ilaa ay maskaxda oo u korayso, oo baangadii way dhex gashay.
Haya.
Baangadii waa i dhex gashay. Hadda i dhex gashay saa markuu lafta way jabtay, laftii way jabtay oo maxaa la dhahaa siiye, haddana waa iga siibay, calooshii dhabarkuu igaga dhuftay, dhiigaa iga imaaday hoos, maxaa la dhahaa, korna aadaa ugu dhiiba. Waa marka dib baangadii haddana waa la qabsaday, waa igu laba celiyey, haddana isla meeshii ku celiyey, haddana waa ka bixiyey. Bas ani waa qayliyey. Wiil jidka maraayo wuxuu yidhi, "Waryaa, waryaa, gabadha waxaa u dilaya war gabadha?" Wuxuu yidhi, "Dhaqan diid waa wadha ninkaa." Marka isa xoogoo dheguu ka jigaa, anigana qayladay si fiican ma u gaarayso, qof walaca ahay oo adna awoodiisa iska daciifa. Bas musqushaa isku soo xiray. Musqushii markaa isku soo xiray, musqushii oo garaac, woo cabsaday inuu musqusha jibiyo. Markaas wuxuu yidhi, "Isbitaalaa ku geynaa, soo bax." "Isbitaal waxba ha igeynaan," dhahay. Fahamte? Saxaan ii sameeyaan, saxaan ii sameeya, albaabka furaan dhahay, adna barandada tag isku soo xiraan dhahay, anaa isbitaal aadaan.
Haya.
Meeshii albaabkii uu furay ninkan, barandadii uu aaday. Marka wuxuu islaagta wuxuu yidhi, gabadha madax way ka dilaacday, haddee kor u badato naf dhulka ma la gaarayso oo islahaay. Laakiin aniga mara meeshii oo aatiilaan qabsaday, madaxaan ku xirta, waa cararay, isbitaal macaaniga ku cararay, ma fahamte?
Haya.
Isbitaalku iga daba imaaday, isbitaalkaa lii seexiyey. Adi cideydaan wacay, dhibaa igu dhacaan dhahay. Asigana wallaahi bilaahi waa igu calaacalay, walaalaha haddee meesha igu imaada waa iga dilayaan uu yidhi, baarfuul hataa ma haysti. Wallaahi $5 lacag intaa u tuuraan dhahay, horta iskaga tag meeshaan, yaa lagu dilinaya.
Maxaa arrintaada lagu dhameeyey marka? Dadkaagii, familkaagii iyo familkiisii saa maxaa wax lagu dhameeyey?
Waa laisku imaaday arrinta dil isku imaaday. Waxaan dhahay noloshaan aaday waxaan waa aadaa ugu cabsaday noloshii, cabsi fara badan ay ii shiday. Go'aan waxaan qaaday inaan madaxayga la iiga qaado.
Haya.
Madaxyaa la iiga qaaday, ilmihii anaa haystay, uurkii alla gabar aan ku dhalay. Hadda bishaa hadda dhexdeeda hadda gaari haddaa raaco kale, Cabdicasiisow, gurigayga ma soo toosin karo, waa wareera. Mootadoo kale sidoo kale waa wareera oo meel dheer ma aadi karo. Gaari haddaa raac qof aan ii yaqaana inaa i wado meesha i geeyo ma ogi. Haddaa waddada ku dego ma xasuusan karo gurigayga.
Naafada ii soo gaartay dhinaca maskaxda waa lahay oo jugto.
Waayahay, waa ka xunnaha baay, dhib weynaa ku gaaray, mana mudneen. Waxaa waaye, waxaa laga yaaba waxaas maseer naga keeneen. Qofka markuu maseerna qof yow ma ahan, laakiin heerkaas in la gaaro ma ahayn, waana ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dhammaan qisada dadka daawanayo inay kuu duceeyaan, qalbigan Ilaahay kuu qaboojiyo. Haddana kabasho wanaagsan aan kuu rajaynaynaa biidnillaahi kariim iyo inaad kasoo gudubto. Dad badan oo saaxiibo kale aan fursad siin lahayn. Barnaamijku waa barnaamijkeena la wadaa qisadaada. Qofkii aan qisa hayna waan gudbi doonaa. Adaa umahadsantaa walaashay.
Ayaa abu, waa mahadsantaa, adaa mudan.